Sheekh Muxyidiin Sheekh Maxamuud Macalin Aflax waa wax la wada ogyahay. Wuxuu ah abkacaalin oo ah Sheekh Muxyidiin Sheekh Maxamuud Macalin Aflax ayaa la dhihi jiray. Aabbihiis Sheekh Abibakar bin Mixdaara u sheekh ahay, asagana Sheekh Ooya ayaa u sheekh ahay. Sheekh Ooya ayaa marka 50 sano u khidmaynayey. Maalintii ay ballamayeenoo isugu dambaysay adduunyada Afgooyay joogeen. Wuxuu yidhi: "Maanta ayaad fasaxan tahay, ilama aad geerideyda maqashana Cadalaan kuga ogahay, ka misooso ka mari kartid inaad ka xagga marta maahee." Halkaas ayuu markaa Abkushe Muxudiin wuxuu ku dhammaystay wakhtigiisii oo muxuu ahay inta ilaa sheekiisii ka geeriyoodo. Weliba waxaa la yidhi: "Markaad geerideeda maqasho xataa 4 sano kadib aad qabrigayga imaan kartaa." Sheekh Muxyidiin markaas, Abkushe Muxyidiin, halkaas ayuu Cadale iyo wixii ka xagga ayuu joogi jiray. Maalintii loo soo sheegay geerida shiikiisa ayaa fasax uu herow Xamar soo galay. "Xamar ma imaan kartid," aa la yidhi, "Cadale ka mari kartid," ay ballantu ahayd. Geeridii shiikiisa markuu maqlay ayuu wuxuu yimid Xamar. Xamar markuu yimid, 4 sano kadib uu qabriga shiikha soo siyaartay oo Jowhar ku yaalla. Meeshaas waxaa ku jirta qiso cajiiba oo dheer oo hadda aan laga gaarin. Waxaan leenahay Abku Sheekh Muxyidiin Sheekh Maxamuud Macallin Aflax karaamadiisa, nafaxaadkiisa, amdaadkiisa Allah na siiyo, isagana naxariis janna Allah u waajibiyo, Allah u siyaadiyo. Qirada loo bixinaa iyo sadaqada loo bixinaa thawaabtoodana ruuxiisa iyo jasadkiisa Allah gaarsiiyo. Inta ku abtirsatana khayr Allah siiyo sidoo kale, intuu ku abtirsadana sidoo kale. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.